Guddi hoosaadka injineerada ee dib u dhiska suuqa Waaheen ayaa faahfaahin iyo sharaxaad dheeriya bulshada ka siiyey dhismaha suuqa cusub ee dhowaan la dhagax dhigay iyo dariiqii dheeraa ay guddi ahaan u soo mareen in dhismahaasi la hirgeliyo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Injineer Mideeye oo xubin ka ah guddida farsamo ee dib u dhiska Waaheen, isagoo si hufan u sharaxay dadaalka ay ka guddi ahaan ku bixiyeen sidii loo heli lahaa suuq casriya oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba wixii looga baahnaa. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdirasaaq Wiiwa oo isna dhankiisa tilmaamay inay tacab badan geliyeen helidda nashqad qurux badan oo Waaheen ku habboon, iyo Injineer Geedo oo shacabka u sharaxay nashqada uu ka kooban yahay suuqa cusub ee uu madaxweynuhu dhagax dhigay iyo waxyaabaha uu gaar ahaan u leeyahay ee uu kaga duwan yahay midka cidhiidhiga ahaa ee gubtay sannad ka hor. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Suuqan waxaa kadib masiibadii weyneyd ee inagu dhacday ee uu gubtay 1dii bishii afraad 2022, muddo aynu ku jirnay badbaadintii iyo sabato bixintii. Waxaa kadib waxaa guddigan farsamo oo loo magacaabay guddiga dibudhiska arrimaha farsamo ee suuqa Waaheen oo ka kooban shan injineer, saddex aanu ku fadhina halkan maanta. Waxa aanu bilownay hawshaa nidaamkeedii iyo dhisaankeedii iyo qorsheynteedii iyo habeynteedii, iyadoo dhinac walba laga eegayo, dan laga eegayo, badbaado laga eegayo, ayaanu waktigaa bilownay. Muddo imika sanad iyo 2 bilood ah ayaanu hawshaa soo wadnay. Waktiyo fara badan oo kala duwan bay soo martay. Wakti adag baynu soo marray oo murugadu badan tahay oo bilowgii ah. Waxaanu soo marray waktiyo dadku dee cidiba si u fahmaysay oo aada waxyaabaha sidaanu doonayno inay si wanaagsan suuqu inoogu dhismo lainoola fahmi waayo dad badan. In badanina dadka waanu mahad celinayo ay si wanaagsan inoola fahmeen. Ujeedadeennuna ay ahayd inay suuq wanaagsan oo qurux badan oo caalamka la jaan qaadi karaa inoo dhismo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaynu soo gaarhnay meel aada u qurux badan oo ay noo dhismeen intoodii badnayd, meel fiicanna marayaan guryihii dadweynuhu lahaa, shacbigu lahaa, oo 24 sakadooda oo meel wanaagsan iyagu dabaqii labaad iyo kii saddexaad maraya, shub laga wada dhigay ayaa meel fiican iyagu inoo maraya. Waxaanu intii hore dib u dhignay, maadaama aanu fursadda koowaad siinay guryaha shacbigu lahaayeen, kan kii dowladdu lahayd oo iyadana shacbigeenu ay ku adeeganayeen oo runtii ay aada ugu baahnaan shacbigii masiibada ku dhacday, oonu aadna runtii dee dhibaatada aynu wada dareennay ee ballaadhan ahayd ayaanu ugu dambeysiinay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kiina shalay oo ay bishu ahayd 8 bisha toddobaad ayaa la dhagax dhigay oo madaxweynaha qaranku uu dhagax dhigay, oo imika aynu diyaar garoobeynaa bilowgii hawsha ah.
Waxaa muhiimaddu tahay hadda mar haddii intii privateka ahayd dhammaaday in sagaalkii wado ay soo gelayay suuqa Waaheen iyo infrastructurekii ama biyo mareenadii ha ahaato ama bulaacadii ha ahaado aanu iyagana si dhaqsaa u bilowno, oonu sugaynay intii roobkii naga istaagayay oo ay noo suurtogelaysa inay waddooyinkeena inoo dhismaan. Hadda moolkaa weyni insha Allah wuu inoo dhammaani doonaa. Sidaanu awalba u daba soconnay shirkadaha kale ayaanu shirkadanna ugu maamuli doonaa, annaga oo ah guddida farsamo ee suuqa Waaheen, laba xildhibaan oo injineer ah oo ka soo jeeda golaha deegaanka, aan caddayni doonana wixii khaldan iyo wixii saxsanba.
Sawirka aad arkaysaan imanka waa sawirka guud ee naqshadii suuqa Waaheen. Intaasoo dhan waxa weeyaan intii gubatay eenu dib u dhisaynay. Naqshadaasi waxay ka kooban tahay hoosta oo ah underground parking oo baabuurtu gelayso. Waxaa halkaa inoo gelaya 132, 137 gaadhi ayaa mar kasta inoo gelaya. Waxaa laga yaabaa toban 24kii saacadood inay isbedelaan, ilaa 1000 gaadhi u geli karo. Waxa la yidhahdo cash cow bay noqonaysaa, cash cow bay noqonaysaa dowladda hoose. Insha Allah dhaqaalo fiican baa looga soo bixi doonaa. Waxaa kaloo ku xiga saddex dabaq oo kale.
Saddex dabaq oo kale oo meherado dadkeena reer Hargeysa laga karayn doono, dadkii hore ugu jiray kuwa cusubba ayaa inooga soo bixi doona haddii la yidhaahdo. Now haddaynu u noqono markaa underground parkingkii, underground parkingkii waxa weeye sidaan hore u sheegay 137 gaadhi baa markii kasta geli karaa. Maxaa kale inoogu jira? Horta waxaa laga soo gelayaa bari baa laga soo gelayaa, galbeedna waa laga baxayaa. Wuxuu kaloo halkaa inoogu yaalaa masjidkii ragga, masjidkii dumarka iyo weysaysin halkii lagu weysaysanayay. Waxaa kaloo inoogu yaala meelihii aynu dhiganaynay generatorada dhiganaynay, stoora inoogu yaala, xafiisyo dowladda hoose leedahay ayaa inoogu yaala. Marka maaha parking oo keliyahe, arrimo badan oo caynkaasana way noo hayaa. Waxaynu ku xigsiinaynaa markaa kusii xiga dabaqii koowaad. Dabaqaa koowaad waxa weeyaan wuxuu yeelan doonaa ilaa 10 albaab buu yeelan doonaa. 10-ka albaab oo waxa weeyaan haddii la yidhaahdo aan ugu talagalay, waxaanu naqshadan waxaanu ku salaynay inaanay nagaga bixin kharash badan oo inaan air condition iyo energy badan naga qaadano, natural ventilation waxa la yidhaha ayaan ugu talagalay. Natural ventilationkaasi waxa weeyaan hawadu dhinac walba ka soo gasho, waqooyi, galbeed iyo koonfurba. 10 albaab baan uu sameynay oo dhinac walba laga soo geli karo oo hawo fresh inooga soo geli karto. Halkaa badxadee bartankana waxa weeyaan iyaduna waxay u furan tahay ilaa roofka sare u furan tahay oo daaqado badan leh oo iftiin ka soo gelayo oo leydho ka soo gelayo ayay halkaa iyaduna leedahay. Haddaba ground floorkan amba dabaqan u hooseeya wuxuu ka kooban yahay 232 meherood buu ka kooban yahay. 232 meheradood ayuu ka kooban yahay, iyo weliba qeybtii loogu talagalay hilbayaasha iyo khudradda ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo inoo raaca 20 musqulood baa inoo raaca. 20-kaa musqulood waxa weeyaan 10 waxa iska leh ragga, 10-na dumarkaa iska leh. Musqulo way nagu yaryihiin suuqa Waaheen. Markaa waxaan ugu talagalay horta dabaqa hoose oo keliya ayaa 20-kaa leh. Dabaq kastaana 20-kaasuu leeyahay. Guud ahaana 60 xamaam oo la fadhiisan karo ayuu suuqaa Waaheen yeelanaya ee moolkaa Waaheen.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.